Munaasabadan oo isugu jirtay dib u casriyeynta magaca shirkadda Stars Sky iyo sidoo kale 10 sano guurada ka soo wareegatay aasaaska shirkaddan ayaa lagu qabtay gudaha Hotel Dikaale ee Muqdisho. Shirkadda ayaa horey waxa ay uga howlgeli jirtay magaca Starsom, laakiin hadda shirkaddu waxa ay u magac bedelatay Stars Sky Airline. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Marwe Firdowse Cismaan Cigaal, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Mucalim Fiqi, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, mas'uuliyiinta shirkadda iyo marti sharaf kale. Dhammaan mas'uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa shirkadda waxa ay ku ammaaneen doorka 10-ka sano ay jirtay ay ka qaadatay fududeynta duulimaadyada dalka, waxa ayna soo dhoweeyeen dib u casriyeynta magaca shirkadda.
Marka waa hambalyaynayaa. Sanada soo socotana waxaan rajaynaynaa number one inay noqoto in abaalmarino la baxsho: diyaaradda ugu wanaagsan, diyaaradda ugu waqtiga dhowrista badan, midda ugu serviceka fiican, midda ugu nadaafadda badan. Service waxaan rajaynaynaa dee dalkan hadda competition baa yimid, fieldiga diyaaraduhu waa xoogaystay, marka xoogaa quality-ga in kor loo qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynayaa Star Sky Airlines 10 sano guurada ka soo wareegtay.
Ma taqaanaa ugu faraxsannahay inaan maanta idinkala soo qayb galo shirkadda Star Skies u dabaaldegayso sanad guuradeeda 10aad iyo dib u casriyeynteeda ama dib u howlgelinteeda magaca cusub ee Star Skies Airline. Kolley waxaa waaye annagu hadda haddaan nahay Soomaaliya, waxaan u malaynaa wadamada qaar ee deriska inaan xagga oo ma taqaanaa duulimaadka aan uga horumarsannahay.
Ani haddee 50 ma dhahayo, sanado badan inay iska sii joogaan oo boqolaal sana insha Allahu tacaala, dalka iyo dadkana ay u shaqeeyaan. Waxaa kaloon rabaa inaan mar waxyar gadaal aan ugu laabto. Dee sida aad ogtihiin, dalkan dhibaata ka dhacday iyo shiddo badan. Dee jidadka inta badan qolo argagixisaa iska xiratay. Waxa keliya oo maanta lagu badbaadiyey waa shirkadaha diyaaradaha ee aad u shaqeeyey oo degmo ilaa iyo gobol shaqo adag ka hay. Mararka qaarna aad ogtihiin, inta badan shirkadaha waxaa lagu eedeeyaa in xogoo ay yihiin shirkad aad u liito, balse waxaa aadna u jira in garoomada ay ka degaan oo meelaha qaar ay tahay geesinimo iyo adeeg badan oo ay muujiyeen inay ummadda ugu shaqaynayaan garoomada qaar ay ka degayaan oo aan hubaa oo aan xaqiijina.
Munaasabadda ayaa waxaa ugu dambeyn soo xiray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Marwe Firdowse Cismaan Cigaal, waxa ayna maamulka shirkadda Stars Sky uga mahad celisay doorka ay qaateen, ayadoo sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in diyaaradaha kale ee dalka ay ku daysadaan shirkaddan oo tayo u yeeshay adeegyadeeda.
U mahad celinaynaa servicekeeda, waana soo dhawaynaynaa runtii, laakiin waxaan rabnaa isla xisaabtankaas inaa u diyaar garowdaan. Haddii aad ka soo baxdaan shaqada aan idinka sugayno, waxaan rajaynayaa inaan annaguna awood ini siino, 50-kaas sano iyo ka badanna aad gaartaan haddii Ilaahay qadaro. Marka waa ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galno. Hambalya idin leenahay, insha Allah Ilaahayna businesska ha inii ma taqaannaa barakeeyo.
Waxa aan wareysanay ugu dambeyn guddoomiyaha shirkadda Xasan Xuseen Curush oo aan wareysanay ayaa inoo sharxay fursadaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u qabanaa dadka Soomaaliyeed, waxaan u qabanaa safar duulimaad oo dal iyo dabad ah oo maaragtay oo raaxa leh aan u qabanaa, oo hadday gobollada tahay, haddii ay tahay internationalka, intaba waxaan u qabanaa maaragtay duulimaad ay ku qanacsan yihiin weliba.
Si fiican. Marka imis sanay shirkaddu jirtaa? Sanadihii ay jirtay shirkadduna adeegyada bulshada Soomaaliyeed ay u qabatay oo ay mahadiyeen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxaan horta garoomada Soomaaliya min degmo ilaa tuulo inta badan 98% annagaa furnay, oo dadka Soomaaliyeed, maadaama aan aragnay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin duulimaad oo jid jirin oo jid la maro uusan jirin. Baabuurka bimatalan gobollada dhexe u socda, markii uu halkan basku ka qaado qofka, wuxuu u soconayaa muddo 48 saac ilaa 36 saac inta u dhaxaysa ah. Annaguna waxaan u wadnaa hal saac, isagoo qofku gurigiisa markuu ka soo baxo inta uu aeroboortka u soo socdo iyo wuxuu moogaanayaa gurigiisa Iyo inta duulimaadka adiga 3 saacadood isagoo moog ayuu tegaya magaaladii uu rabay oo uu jeclaa. Maaragtay, service wanaagsanna uu sameynaa dadka, cabitaan iyo quraac iyo qado iyo aan ku siina diyaaradaha. Servicekaasaan u qabanaa, service nadiifa oo ay dadku jecel yihiin ayaan u sameynaa.
Waayahay guddoomiye, munaasabadda maanta marka maxay daareed?
Munaasabadda maanta waxay daarneed 10 sano guuradii ka soo wareegtay maaragtay Star Som Air ayaan ku shaqaynaynay. Hadda waxaan u bedelnay Star Sky Airlines ayaan u bedelnay, oo hadda aan ku shaqayn doonaa 10 sano kadib aan casriyeyn.
Si fiican. Marka bulshada Soomaaliyeed haatan adeegyadiinii maxaa ka mid a oo aad soo kordhiseen ama ugu baaqaysaan inay ka faa'iidaystaan oo aad u soo kordhiseen?
Waxaan usoo kordhinay oo ay dadku ka faa'iideysan doonaan insha Allahu diyaarado casri ah ayaan hadda u keennay oo aan usoo diyaarinay oo ay ku safraan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale diyaaradaha Soomaaliya waxaan u keennay maintenance ama spare part. Spare partigii ayaan usoo keennay. Waxaan kaloo u keennay xaj iyo cumro, intaba waan u keennay, iyo wax alla wixii baahida maalin walba baahidiisa soo baxda. Waxaan jecelnahay insha Allahu inaan ka qayb qaadano oo aan daboolno oo dadku maaragta baahidiisa duulimaad inaan u qabanno.
Shirkadda Stars Sky ayaa ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya gudaha dalka iyo dibadda, waxa ayna si maalinle ah u sameysaa duulimaadyo gudaha iyo dibadda ah. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.